Asalaamu calaykum. Anigaa kusoo noqday mar saddexaad. Nimanka ragga Soomaaliyeed naxariis ma laha intooda badan. Inuu Ilaahay u naxariistay mooyeene, naxariistu way ka tagtay. Aniga waxaan halkan ka waaniyaa qoysaska Soomaaliyeed. Wax walbaan ka hadlaa oo samehel maxaa la dhihi jiray, bulshada iyo dadka ku xeeran, qoysaska ku xeeran. Hadday wax walba noqoto, naxariistii baa idinka tagtay. Aad baad u naxariis darantihiin. Waxaad arkaysaa gabdho caruur badan idiin dhalay, 11. Aniga waan hayaa hadda qiso, waxaan hayaa gabadh 11 ilmood dhashay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ragga Soomaaliyeedow, waxay gabdhuhu uleeyihiin caruur badan ha dhalina. Gabdhahan hadda soo baxay uleeyihiin caruuro badan ha dhalina, caruur badan ha dhalina, waa runtood. Sababtaan idin sheegi, idinkaa waxaad marka hore dhahaysaa ilmo badan noo dhal, ilmo badan, ilmaha badan iska dhigaya inaad jeceshiin. Ma jecli, been baad ka sheegaysaane. Waxaad rabtaan gabadha inay weligeeda allaheedana kor madaxa usoo qaadanayso, sidaa si u dhalayso u dhalayso ay ku dhimato, hadhowtana aad ka dhaqaaqdo. 11 ilmood iyo u dhashay. Waa gabadh yaroo iyadoo yaroo da-yar guursatay, 30-kii xitaa hadday doonto mayna gaarin, qurux badan oo weliba aad hadda hadday meelaha socoto la shukaansan. Dhakhtar igee bay iyay ku tiri ninkeeda, walaalow dhakhtar igee, waan xanuunsanahay. Qof 11 ilmood dhashay oo isku wada nuug ah, meel noolba male, meel walba boolbool bay u kala waxaysan tahay. Qofka dhiigag baa ka baxa, dhiigag buu qofku u baahan yahay, soo noqod buu u baahan yahay. Marka dhahday naa dadku yuu kula yaabin, naag waan jiranahay lahoo dhakhtar baan rabo, dadku uu kula yaabay yuu ku yiri gabadhiisii. Markay ku tiri war dhakhtar igee, waan xanuunsanahay walaalo, dhakhtar igee. Markaan gabdhaha leenahay, waxaa tabcadaan, waxaad gacanta ku haysta, masaakiinnimada ka baxa, dayaca ka baxa. Baryada badan waa la isku nacaa, bushiga badan waa la isku nacaa. Inay gabadhu wax yeelato, inay reerkeeda duminaysa xaq ma aha. Inay duminaysa gabadhu, inay wax yeelato oy wax barato oy shaqaysato oy gacanteeda wax kala soo baxda iyadoo ilmaheeda haysata, inay reerkeeda duduminaysa ma aha. Nimanka Soomaaliyeedow, inkaaraad qabtaana idinma dhihi karee, baryada badan bay kaa dayn lahayd. Aad ku nacday, waad ku nacdeene gabadha. Markaa dhakhtarka marka igee tiri buu diiday. Aad bay u xanuunsatay, iskaga soo dhex baxtay ilmihiisii iyo isagaba iskaga carartay, oo dadkii ehelkii iyo wixii ay la dhalatay bay soo aaday ee dhalay. Saa markay gabadha uga soo baxday waa 11 ilmood, 11 ilmood wey. Iyadii baa danteeda uga carartay oo dhakhtarro u doolatay oo sakaraad ah. Markuu diiday oo ummadii kale usoo carartay, soo tuugsi tagtay. Haddii gabdhaha Soomaalida soo tuugsi iyo hoog iyo silac, markii wax qabsada la dhahaan, raggii baa meel walba kasoo wada boodo, naagihii baa guryahooda laga bixinaya. Lagama bixinayo. Idinkaa tuugsi, idinka dhibka idin dhibhayaan aad u aragtaan inay xaasaskiina idin dhibhayaan bay ka bixi lahaayeen, way kaa qarsoonaan lahayd, ceebaheeda ay asturan lahayd. Yuu naag kala guursaday. Waa gabadhii markay saa gurigeeda uga baxday, naag kala guursaday, carruurtina hooyadiibuu ku shubay. Marka waa xaqdarro wey waxaad sameynaysaan, waa wax xun. Ilaahay oga cabsada. Gabdhaha la lama dhihi kara war naa sida yeela, naa samra, naa sida sameeya, naa hadday kuu samirto xitaa tii Ilaahay baa imaanayso, xanuunaa imaanay. Oo meelahan hadda waxay leedahayba jaanisiyay leedahay, naagihii baa kibray, naagihii baa kibray, naagihii baa kibray aad ku haysaan. Mayna kibrine, way gacanteedii baa wax soo galeen. Gacanteeda hadday wax soo galaan oo kaa asturnaatana, miyay kibirtay? Dhinac oo laydinka baxsana meel. Ragga Soomaaliyeedu, u naxariista xaasaskiina, Ilaahayna oga cabsada. Bini aadan haddaad tihiin, Alla oga cabsada oo xaasaskiina u naxariista. Oo kii aan horey u naxariisan jirina, adduunka intaad joogto u naxariista, waa lagaala xisaabtami. Haddaad ku kibirtood, ku tutumato oo ku jeesjeesto iyadoo xanuunsan oo kuu baahan oo kuu hoos taalla ya haddaad ku hadda kadib. Anigu waan ka hadlay gabdhaha Soomaaliyeed ay wax tabcadaan oo waxa awalna waan ka hadli jiray, si fiican baan ooga hadlay inay gacantooda wax ku qabsadaan, insha Allahu tacaala. Gacmahooday qofka bini aadanka baahidiisa, ilmahaad adigu dhashay maanta o dhan waxaanaad u baahnay, waxaanaad u baahnay, war sida adigu wax ugu baahan tahay iyadoo ugu baahan tahay, sida adigu bini aadan u tahay baahiyahaada u badan yihiin iyaduna u badan yihiin. Maxaa idinka si ah? War maanta aad baan idinku xanaaqsanay. Asalaamu calaykum.